Dibadbaxayaal ku sugan magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka Indonesia ayaa isugu soo baxay safaaradda Maraykanka, iyagoo ka mudaaharaaday xaaladda ka taagan Gaza. Dibadbaxayaashan ayaa dalbanayay in la joojiyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, iyagoo cambaareeyey taageeridda Maraykanka ee Israa'iil. Banaanbaxayaashan oo u badnaa dad u ololeeya xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku dalbanayaan in la joojiyo xasuuqa ka dhacaya marinka Gaza, iyagoo sidoo kale watay boorar ay ku qoran yihiin fariimo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Indonesia oo ah waddanka muslimiinta ugu badan ee caalamka ku nool yihiin ayaa si weyn u taageertaa qadiyadda Falastiin, waxaana dowladda Indonesia ay horay u cambaaraysay weerarada Israa'iil iyo xasuuqa ka socda marinka Gaza.